Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob oo kala duwan. Waxaa dabcan ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku dhaga hadlaya Abiye oo shirkii maanta 19-ka ah ee Kambaala ka dhacay fadhiya. Ilan shaleto dowladda Etoobiya oo gembisay shirkii quseeyey ayada oo markaa xaaladda ayada ay samaysay ama abuurtay looga hadlayay, way ka dabcan dhuumatay. Amaa maanta Abiye naftirkiisaaba Kambaala iskeenay iyo Madaxweyne Xasan, almuhim oo ku dhaga hadlaya. Sidaasoo kale arrintii laga baqayay oo intaa laga digayay oo Israa'iil maanta ay gacanta ku hayso, ay arkayso, waxaan arkaynaa maxay tahay arrintaasi. Dabcan waa arrin weyn. Okay, Masar habaar maa ku dhacay? Khasaarahan un isdaba socda muxuu yahay? Dadka qaarkiis waxay leeyihiin ishii Raabica waagii ay leynaysay taageerayaashii Madaxweyne Maxamed Mursi, Allah u naxariistee, ishaasaa ka soo baxay dadka qaarkiisa dhahay. Qaarna waxay leeyihiin maya, ee khiyaanadii ummaddaas ay khiyaantay ayaa ka soo baxaysa. Almuhim, Masar oo meel walba istaagtay la ceersanayo iyo khasaarihii ugu badnaa kaano, insha Allah tacala waan ka hadli doonaa faahfaahinteeda. Sidaasoo kale kulankii xaleto European Unionka ay yeesheen oo ka soo baxay in xabajoojin kaamil ah Gaza ay ka dhacdo, horey uma jirin, waa arrin ay ka gaabsanayeen, waa arrin cusub ayadana. Mowqifyadan issoo taraaya ee sidaa isu soo bedelaya waa khayr badan insha Allahu tacaala. Waxayna sidaasoo kale leeyihiin isla European Unionkan ku jirnaaye, waxaan taageeraynaa ama taageeri doonaa waxa ka soo baxa ama sida hadda ay maxkamadda cadaaladda wax ku wado waan taageeraynaa. Arrinta kalena waxay tahay Maraykanka oo sheegaya in uu weeraray goobo markaasi sawaariikhda ay Xuutiyiinta kasoo tuuraan, iyo Xuutiyiinta oo ayagana bayaan soo saaray sheegayana sidaasoo kale inay markab kale mar kale mar kale mar kale oo uun soo taraaya dabcane ay ayagana dabcan soo rideen. Ugu horreyn videogan ayaan ku bilaabaynaa. Videogan waxaad ku arkaysaa, waxaan dhihi karaa, indhaxumo, caloolxumo. Biyihii waa laga goostay, cunta ma lahan, roobka iyo dhibcaha meelaha xun ama wasaqda ka soo da'aya ee dhibcaha ayuu afka u dhiganaa cuniga yariiska ah. U fiirso, xaaladdan ayaa la baday ilmihii reer Falastiin. Meeshaasay xaaladda maraysaa. Si fiican u fiiri. Laa ilaaha ila Allah. Bal ka soo qaad carruurtaada dhibaatadan haysata. Ilaahay u yasiro, Ilaahay tabaaraka wataala ka fududeeyo arrintan. Kolley waa un imtixaan guud ahaan ummadda lagu imtixaamayo. Waa cunug yar sagiir ah, waxa socda xataa ma oga, ma fahmi karo. Okay, siday ahaato waxaan ku xijinaynaa ama aan ku bilaabaynaa dhaga hadalkii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh. Ugu horreyn, intaanan hadalka aanan idiin shidin, Abiy Axmed waa kana oo fadhiya shirkii maanta ka dhacayay 19-ka Kambala. Shalay 18-ka shirkii dowladda Etoobiya warqaday soo saartay ay ku cudur daaranaysa, dhehaysa howlo muhiim ah ayaa dabcan noo yaallo, xataa ay wasiir iska dhaafe, wasiiru dowla xataa ma aynan awood inay soo dirto. Ama maanta waa kaasaa, wuu fadhiyaa asagii. Waxaad arkaysaan shalay marka madaxdii kasoo qaybasho waa kuwaasa, kuma jiro asaga haba yaraatee, dowladdiisna kuma jirto. Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ruto weeyaan kuwaasi. Haddaan dhinacan aadno marka, waa kanaa sawirka weyn, u fiirsada kii maanta. Abiye halkaasuu taagan yahay, wuu joogaa. Okay, marka Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu yiri marka oo dhaga hadalka sidee oo u dhacay? Bal waa kana Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadlaya.
The recent egregious actions of Ethiopia present a great grave threat to the non-aligned movement principles and to peace and stability in our region, the Horn of Africa.
Wuu fadhiya ogow Abiye.
On January 1st, 2024, a memorandum of understanding was signed by Prime Minister Abiy Ahmed of Ethiopia and one of the regional leaders in Somalia. This MOU grants Ethiopia to annex a corridor
Almuhim, haddaan kuu soko hadalka uu dheer yahay, wuxuu leeyahay waxyaalihii Etoobiya ay samaysay ee riskiga weyn keeni karaya waxaa ka mid ah in Abiya Axmedka Etoobiya oo la saxiixday mid ka mid ah hogaamiye goboleedyadeena mid ka mid ah, Muuse Biixi ayuu ula jeedaa dabcan, gadaalna uu ka dhahaya magaciisa oo Muuse Biixi aanu ku dhahayaa. Marka wuxuu leeyahay arrintaa waxay keenaysaa handadaad weyn iyo dhibaato weyn. Mandiqadan dhibaato uma baahna, intii dhibaato hore dabcan uga dhacday intaasay ku filan tahay. Wuxuu sii raacinayaa maskax la'aantan hadduu kusii socdo Abiye inuu dhulkeenna, khaasatan badda, oo isku day inuu ku darsado, taasoo dabcan keeni doonta xasilooni darri iyo dhibaato hadda iyo kow mid hadda cusub. Sidaasoo kale waxay arrintaa fursad siinaysaa, waa Madaxweyne Xasan Sheekh hadalkiisa, waxay arrintaa fursad siin doontaa in argagixisada Al-Shabaab soo qaaday dabcan inay markaasi ayagana soo xoogeystaan ama ay ka faa'iidaystaan wixii lamidka ah. Mana aqbalayno in xaaladan markaa uu abuurayo Abiye ay sidaa u socoto. Marka ogow, marka uu sidaa usoo celinayo dowladda Etoobiya, Abiye hogaamiyaasha Etoobiya uu leeyahay, Abiye u fadhiya meeshuu fadhiya, dhiga hadal caadi Waad dareemaysaa body languageka marka kamerada lagu aadiyo, inkastoo videogaasi shucaac badan haddaan inta soo saaraa dhaho si fiican looma arkayo, shucaac badan ayaa ku jira kan. Laakiin markaad arkayso hadalka uu madaxweynaha jeedinayo waa iska normal, waa la arkaya. Ama laakiin meesha marka loogu qabanayo xoogaa.
A clear violation of Somalia's sovereignty and a breach of international laws and norms. I repeat Somalia's readiness towards mutually beneficial commercial and trade agreements along international norms, regional and international mechanisms such as the Horn of Africa Initiative and IGAD Red Sea Strategy.
Almuhim, wuxuu soo qaadanaya tusaalaha Uganda iyo Kenya heshiiskii dhexmaray noocaas oo kale aan kusoo celinayo, leeyahay in Etoobiya arrintaa ay dabcan nagula macaamisho iyo wixii lamidka ah. Xogaa yar meeshaasi kolley madaxweynaha isagaa yaqaana sababta u dooranayo, ereyada u dooranayo, siday u munaasibsan yihiin. Dabcan uma sheegayno, kamana caqli badnin, laakiin xogaa hadalka waxaan dareemayaa qof dagaalkaada usoo bareeray oo aad dhehayso, "Walaalow, waxaasaan ku siin karaa, maxaa dabcan dhinaca iga soo maraysaa?" oo kale, inaad daciifnimadaa tusto. Nacam, si haddii loo fiiriyo caalamka in loo tuso Etoobiya inay horar tahay way fiican tahay, laakiin caalamkee? Bal aan isweydiina, caalamkee? Ma caalamka arkaaya waddan la iska qaadanayo, dad la laynaayo, malaayiin dollar la dhacaayo iyo wixii la midka oo aan cidna dabcan wax ka dhehayn? Ma caalamkaasaad u tuugtamaysaa? Ma caalamkaasaa dacfiga? Inaan daciif nahay waa la ogyahay, laakiin waxaan ula jeedaa inaad un sii ballaariso daciifaan ahay, waxa waan ku siin karaayaayo kada. Hadalkaa sii socdaa mar weli.
This offers opportunities for genuine and civilized partnerships, such as the one that exists between the landlocked Republic of Uganda and the Republic of Kenya. However, the unilateral annexation of another country's territory, whether by me as the president of Somalia or a regional leader like Musa Bihi, is unconstitutional, illegal, and unacceptable.
Almi hadalka halkaas uu ku dhan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh dabcan si fiican ayaan dhihi karaa ayuu, maasha Allah, guud ahaan uu u hadlay, waana arrin dabcan aan gadaashiisa ku taagannahay oo aan ku taageerayno. Ama Abiye wuu hadlay hadal iska adiga dhibaataana haysata dadkeena, dabcan badda aanan haysanin haddaan nahay kada, waxyaala aanan macnaha loo joogin ayuu meesha ka yidhi, asagoo marka aad u malayso inuu u jawaabayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaan arrintaa oga tagno, arrintii laga baqayey oo nacam Israa'iil looga digaayey, daraad Abu Cubayda hadlay. Wuxuu yidhi, ha isku dayina in aad dabcan, daraad ma ahane dhowr mar uu yidhi, ha isku dayina in aad xoog ku furataan maxaabiistan oo aan haysanno, maxaa yeelay way dhiman doonaan, ama adinkaa dilaaya ama duqayntiin aad dilaysa ama dagaalka annaga aan iska kin caabinayno ay ku dhiman doonaan. Siday ahaataba, ninkan waa mas-uul ka mid ah dowladda Israa'iil, weliba dowladda dagaalka Israa'iil. Wuxuu leeyahay waxaa mustaxiil ah, waa hadalkiisa, bal hal mar u fiirsada, waxaa mustaxiil ah in la soo celiyo maxaabiistana naga haysto ayagoo nool nool xaaladda noo socota, yacni xoog waxba laguma soo celin karo. Okay, waa ay cidda saa dhehaysa? Waa nin ka mid ah dowladda Israa'iil ee haddeertan, weliba dowladda dagaalka. Shalato waxay isku raacsanaayeen xoog waan ku soo celinaa kada. Okay, maxaa dhacay marka? Bal u fiirsada arrinta jugta dhacday waa tana. Wixii laga baqaayay way dhaceen oo Israa'iila waxay qiraysaa ay leedahay ciidamadooda, waxaan helnay 11 mayd oo maxaabiisteenna ah, waxaan ka helnay Khan Yunis ayaan ka helnay. U fiirso, 11 may 11 ayaan dhihin, cafwan, 21 waa saas, waa 21 maxaabiisteenoo mayd ah ayaan helnay. Hadalkii ugu dambeeyey Abu Cubayda marka muxuu ahaa? Waxaan la'nahay jaani cirib meelay dhigeen aan garan la'nahay, weysannahay, oo weliba itisaalaadkii xiriirkii taleefonkana uu naga go'ay. Qolo ama raggeena ka mid ah, sida hadalka u dhig waa sidaas, raggeena qolo ka mid ah oo waardiyeynaysay maxaabiista Israa'iil, qaar badan oo ka mid ah, weliba qaar badan oo ka mid ah uu yidhi. Hadda ja maxaad arkaysaa? 21. Kuwo kale waa laga yaaba inay jiri karaan. Almuhim, arrinta imisaa laga hadlayo? Shan, hal, labo, saddex, hal, afar, kada. Hadda 21, yani tiro badan oo badan oo badan. Bal familada ka warrama marka, familadii rajada qabay lama sheegin ilaa haddeertan, sawirada lama soo bandhigin. Maxaa arrintan waa caajil, saad arkaysan, waa deg deg. Marka kolley Israa'iil meesha waxaan dhihi karaa jug weyn ayaa ku dhacday. Ama Masar aan u imaana hal mar. Masar waxaan leeyahay, wallahi wax lala yaabo. Horta isbuuc ka hor waxaa laga saaray bangiyada caalamka agsaasyo badan ay u lahayd, khaasatan maadaama ay deymo badan iyo adduun badan lagu lahaaday oo dhaqaalaheedana uu iska liicliicayo ayaa daraad labada isbuuc, 3 isbuuc meelaha iska dheh, ma huba 100%, ayaa laga saaray. Okay, maantadan haddana u fiirsada, waxaa dabcan laga saaray maan dhahaa ama adiga caymisyada caalamka ayaa waxay ku dhawaaqeen in Masar dowlad fadhisa oo la isku halleyn kara inaynan ahayn.
Oo mustaqiray ahayd kowdii, mid degan xasilan, laakiin haddeertan maxay dhaheen? Salbiya, dowlad negative waxeeda ay yihiin ama ay taban yihiin. Almuhim, dowlad aan la isku halleyn karin caymisyada iyo wixii lamidka ah. Waa maanta, waa hadal deg deg ah. Ma intaasaa? Maya. Bal arrintan la fiiriya hal mar. Maalintii 25 milyan ayay waxay ka heli jirtay dhinaca Suways, badda maraakiibta u marta. Waa maalintii 25 milyan oo dollar. Bishii qiyaas ahaan markaasi 750 ilaa 800 oo milyan ay helaysay. Lacagtaasi tirada badan ee 25-ta milyan maalintii la qabanaysa wax u dhaceen? Halkee ay ku dambaysay? Waxay ku dambaysay maanta inay ku dhawaaqday. Maanta un ma ahan, adiga ayaamahan dhanba way jirtay khasaaro dabcan marmar ka dambaysa isoo taraysay ahayd, laakiin maanta waxaa dhacaysa in doomihii caalamka ee mari jiray Suways oo ku xiran jiray Masar ama jid ahaan u isticmaali jiray inay ku dhawaaqeen zero, ma mari karna meeshaasi, eber, amnigeenna waa uu dabcan handadan yahay. Ilaan Xuuthiyiinta arrintan, ilaan caalamka ugu dhaqaalihiisu isku xiran yahay badanaa shirkadahan qaarkooda ama qaarkooda yani cafwan, shirkadaha ugu badan waxaa iskale Maraykanow, reer Ingiriisow, Yurubow, Israa'iilow, ayagaa iskale shirkadaha ugu badan caalamka marka la fiiriyo. Kuwan dhinacan usoo socda, nacam, qaar Ruushka iskale, qaar China iskale, qaar India iskale, qaar qaar qaar, laakiin kuwii marka ugu badnaa waxay dhaheen ma mari karna meeshan, ilaa Xuutiyiintaana target garaysanaya. Sidaa darteed maadaama ay ka joogsadeen, maxaa dhacay? Meeshii ama dekadii ama waddadii inay xiran tahay, cid maraysa ma lahan. Ogow marka Masar waxaa laga rabaa muddo 9 bilood gudaheed ah 42 bilyan oo dollar inay guddo, bilyan, milyan maahan, oo dollar inay guddo deen lagu leeyahay. Deenta Masar oo tiradaasay ka badan tahay un 9 bilood keliya gudahooda laga rabaa lacagtan inay ku bixiso. Waa afartan iyo, waad arkaysaan, iyo labo. Lacagtii inay hayso iska dhaafe, xataa intaasoo bilyan ma hayso, waa zero. Maxaa yeelay dollarkii Masar wuxuu noqday kor ay u kacay, lacagtooda jineygana hoose u dhacday. Almuhim, tii daraad oo Cabdifatax Siisi intuu soo fadhiistay uu yidhi arrintan xaaladdan meesha ay ku socoto waan hagaajinayna, markasta waan hagaajinayna uu leeyahay, lakin hagaajin ma jirto. Haddana dabcan darbadan ama dharbaxshadan oo in meeshii dhaqaalaha 25-ta milyan maalintii ay kasoo gelaysay ay sidaa u xiran tahay, aliboorkooda naftirkiisa dhaqaala yari ayuu soo warinaya. Almuhim, siday ahaataba Masar wax baa ku socda. Ilaahay kolley ha u yasiro dad walaalaheena muslimiin ah, dhibtooda ma jecelin inaan aragno. Hadeertaana dhib meel walba ay ka socota, annagaa dhibna haysata, Falastiin dhinaca ka socota, Yemen waad ujeedaan. Marka Yemena uga sii gudbaynaa. Yemen ayadana Xuuthiyiinta iyo Maraykanka oo kadhimay kadhim ciyaaraya ayagana oo sidee ah, markab ay duqeynayaan Xuuthiyiinta, Maraykankana habeenkii dhag usoo, habeenkii uun ma ahanay, hadda hortii habeenkii ahayd, laakiin haddeertan subaxidii ay ku dareen, subaxii ama habeenkii goobo Xuuthiyiinta. Markaa inta badan waxaa la leeyahay darbooyinkan lagu dhuftay ee tirada badan say wax u jiraan inay weli awood u leeyihiin inay doomihii sida u weeraraan oo raadaarkooda u shaqeynaya. Ila Maraykanka ujeedadiisa maxay ahayd iyo Ingiriiska raadaradooda oo sidaa markaa u ogaanaya doonta soo socota, markabka halkaa ka soo socda kada ay ahayd in la duqeeyo. Ilaan Xuuthiyiintu way ka gaashaanteen. 8 bilood may ahayd mise 9 bilood mise, almuhim ma xusuusta haddeertan imise sano ay Sacuudiga Imaaraad ay duqeynayeen. Ilaan dadkan waa dad dhabar adeegay oo la qabsaday in la jukeeyo. Sidaa darteeda ma tunaladii Xamaas oo kale dhisteen? Almuhim, kolley sirtooda cid ilaa hadeertan fahansamala. Maraykankaaba yidhi oo Joe Biden hadalkii xalay videoga aan ku sheegay, Joe Biden wuxuu dhahayaa macquul ma ahan, waan ognahay in Xuuthiyiinta weeraradan aan weerarayno inaan ka joojinaynin, laakiin waxaan isku daynaa in awoodooda inaan yarayno. Marka siday ahaataba Xuuthiyiinta ayagana markabay beegsadaan, ayagana waa la beegsadaa, hooshii sidaasay dabcan ku socotaa. Waxaan marka ku khatimayaa telefishinka 12 Israa'iil, Aljazeera kasoo warinaysa oo sheegaya muddadii hadda u dambeysay in 400 oo mar diyaaradahooda ay soo daadgureeyeen dhaawacyo, xaalad 3000 ahna hee ay daweeyeen emergencygooda. Arrin aada u weyn marka aad fiiriso. Almuhim, hadaladii ugu dabcan waaweynaa uguna dambeeyey intaas ayaa dabcan kusoo koobaya. Waadna ku mahadsantihiin la joogidiina iyo sida aad noogu soo biiraysaan, si aad u laygaraysaan video dhammaan. Waan idinka mahad celin walaalaha khaliga meel walba aad joogtaan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.